Inugu soo dhow bishii Ramadaan baa inugu soo dhow, jaanis aad iyo aad u qiimo badan ayaa inugu soo aadan. Waa dhowya oo maalmaa ka dhiman, laakiin maalmaha ka dhiman laftooda inta gaari doonta Ilaahay baa og, soo saama? Oo in badan baynu u soo joognay Ramadaantiiyo laba habeen ka dhiman tahay, ama saddex habeen, ama hal habeen, ama gabalkii uu sii dhacayo habeenkaa la soomayo. Waxa weeye toodii u timay adduunyada ka tegey. Tacadadat ilasbaabu waalmowtu waaxidu. Asbaabtu waa badanta. Gaadhi baa la godoomaya, wadnihii baa istaagay, isagoo hurda ayaa subaxii gogashiisa maydkii laga qaaday. Siyaabo badan baa loo dhimanaya. Mowtulkhafluhuna waa badan yahay, sida calaamadaha aakhiru zamaanka ama ashraadu saacaha ka mid ah in mowtulfaj'uhu badanayo. Waxaynu horta Ilaahay weydiisanaynaa habeennaa ka dhimana Ilaahay inuu caafimaad qab inugu gaadhsiiyo, markuu ina gaadhsiiyana khayrkeeda ina waafajiyo, acmaasha wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo, inaga aqbalo, kuwa loo dambi dhaafay ee naarta lagaga xoreeyo Ilahay inuu inaga dhigo, habeenka ugu qiimaha badanee Leylatulqadriga Ilahay inuu ina waafajiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay bishaas farxad inaynu ku qaabilno, inaynu niyad wanaagsan ku qaabilno, inaynu isugu bushaarayno, inaynu u xiisoonno. Waayo hadba iimaankaagu sida uu yahay baad u qaabilaysa. Ka qaar iska daa bisha inay qaabilaane, waxaa laga yaabaa inay culays dareemaan, oo waxa weeye bishii la gaajoonayey, bishii la haraadayey, bishii rafaadka, bishii albaabada loo xidhaya meelo badan, waxa weeye culays ay dareemaan. Cibaadaadka iyo takaaliiftuna sideedaba waa culays, iyadoo Ilaahay uu fududeeyey ayaa haddana bini aadamku daciif yahay ay ku culustahay, ayay ku culustahay. Dadka qaar kuwa waa ka sii fog yihiin, halka dad ay uga diyaargaroobayaan khayr iyo wanaag inay ku qaabilaan, waxay diyaarsanayaan musalsalaad, heeso, balwado, turub iyo dubnad iyo laadhuu iyo qamaar iyo waxyaabo la mida oo wakhtiga lagu dilayo, wakhtigii barakaysnaa lagu dilayo. Marka horta waa inaad ugu diyaargarowdaa wanaag inaad ku qaabisho. Nebigu saxaabadu ugu bishaaraynay, ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, waxaa idiin yimi bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Fayaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Kii wanaag doonayow soo qaabil, kii xumaan doonayow gaabso oo joogso, wakhtigeedii ma ah. In la niyoodo acmaal wanaagsan inaad qabato, in lagu qaabilo towbad oo 11kii bilood Shawaal laga soo bilaabo ilaa Shacbaantan gaboodfalkii iyo gaabiskii kaa dhacay si guud inaad uga toobad keento, si gaara wixii aad isku og tahayna inaad ka toobad keento. Attaa'ibu min adambi kaman laa danba lah, altawbatu tajubu maa qablaha. Towbadda waxaa lagu baabi'iyaa dunuubtii tagtay baa lagu baabi'iyaa. Qofka toobad keenay wuxuu ka dhigayaa sidii qof aan dambaabin, adigoo nadiifa oo saafiya oo maydhay, si macnawiya u maydhay, in bisha Ramadaan aad waxaweeye qaabisho. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku go'aan qaato furasteeda iyo jaanisyadeeda inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu ugu diyaargaroobayaa acmaasha kala duwanee bisha Ramadaan la yska doonayo inuu ku sii tababarto. Asal waxa uu soom oo la waajibiyey. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka Ramadaan laga yimaado 11ka bilood, bisha Shacbaan buu ugu soom badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylkii in la sii barto waa aragteen kaan caadaysan. Marka bisha Ramadaan la soo galo, waxa weeye dadka qaar taraawiixda marka la bilaabo habeenka koowaad masjidku waa buuxa, waa aragteen.
Isagoo buuxaa haddana qaar laba intay tukadaan bay kabaha qaadanayaan, qaar cishaha markay tukadaan bay baxayaan, qaar habeenka saddexaad iyo afraad bay ka tegayaan. Qof waliba diyaargarowgii uu diyaargaroobay ayuu bisha la gelaya, ilaa aynu gaadhno maalmaha ugu dambeeya saf iyo laba saf inay isu soo hadhayaan. Xamaasku uu soo dhammaanaya, xaqiiqada soo hadhaysa. Qofka qiimaheeda garta, fadligeeda og, isu sii diyaariya, jaaniskaa doonaya inuu ka faa'iidaysto, waxa weeye wuxuu aad iyo aad ugu dadaalayaa laxdad kastoo ka mida inuu khayr ku buuxiyo ayuu ku dadaalaya. Taana insha Allahu tacaala inaynu ugu diyaargarowno fiqigeeda iyo axkaamteeda in la barto. Shayga haddii la doonayo in laga midho dhaliyo waa in cilmigeeda la hayaa. Waxa la samaynaya maxaa laga faa'iidaya, fadligeebaa ku sugan, muxuu kaaga ansaxayaa, muxuu ku burayaa, maxaa la yska ilaalinayaa, maxaa soomka ajarkiisa lagu waayayaa, maxaa camalku ku sii labalaabmaya. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo loo baahan yahay inaad ogaato. Dadka soomaya ma wada sinna, ma wada sinna, isku ajarna ma ah. Qaar baa soomaya oo soomkooda Ilaahay uu naarta kaga xoraynaya, qaar baa soomaya oo waxa weeye soomka ajarkiisa loo labalaabaya ilaa 700 dicf, ilaa adcaafin kaiira. Qaar baa soomaya oo waajibku ka dhacaya oo aan qallan laga doonayn, laakiin wax ajara aan laga siinayn, soom bilaa ajara oo uu haraadayaa, waa gaajoonaya, wax badan buu naftiisa ka xermaaninaya, seejinayaa, laakiin wax ajara ka heli maayo. Saamayntii la doonayey iyo raadkii la doonayey bisha Ramadaan soomkeeda in laga helo, 11-ka bilood ayna soo qaabilaya sahay loogu qaato aanu u qaadanayn. Dee waa aragteen mid bisha Ramadaan soomayey oo dadaalayey baa wuxuu ku iidaya macsiyo iyo tumasho iyo dembi, baadhiye iyo xaflado. Wuxuu soo soomayeyba waxaa laga yaabaa maalinka iidka inaanay laba dhaafin. Kama ana alxasanaat tamxu sayi'aat, fakadalika asayi'aat tamxu alxasanaat. Sida waxa weeye wanaagga la sameeyey uu u baabi'iyo xumaantii ka horraysay, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, ayaa iyaduna meesha waxaa taalla wanaaggii badnaa ee aad samaynaysay haddii aad ka dambaysiisa xumaan, in ajarkii iyo dembigii iyo tacabkii inay ku seejiso ayaa laga yaabaa, oo khatar badan baad gelaysaa. Marka insha Allahu tacala Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwa ka faa'iidaysta Alle subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, kuwa iyagoo fahansan oo soo jeeda oo u xiisoonaya oo joogtaynaya camalkeeda Alle subxaanahu wa tacaala, kuwa inuu inaga dhigo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.